Shalay waxaad beeratay maanta taasaad guranaysaa. Shalay waxaad beeratay aad maanta guranaysaa. Aathaartan aan u jeedno iyo nicmooyinkan waa aathaartii islaamka intaa muslimiin iskugu yimaadeen. Waqtiga aad buu ciriiri u yahay. Waxaan kusii dhawaynaynaa yani fahuwa ghaniyun can atacriif in sha Allah. Asaga ayaa noo faahfaahin doona waxyaabaha aan u oomannahay maanta, bulshadana ay u ooman tahay, dadkayna dhammaantii. Falyatafadal fadiilatu mashkuura Sheekh Maxamed Mucallim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي وحير سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. نبينا عليه الصلاة والسلام وأن أكسونا إنه يهي أعظم مخلوقات الله، إلهي مخلوقات كيسكي وينا إنه يهي من ما شك كجرا مجره. إلهي با سبحانه وتعالى أمدي سنقدقي، إلهي با سبحانه وتعالى نو دورتي إنه النبي نو نقضه. إلهي با كم حسن كلك waxaa jira markii sanadka waqtigan oo kale la gaaro, bishii mawliid marka la gaaro, waxaa dadka caado ka dhigteen masalan in la murmo oo la yidhaahdo mawluudku waa sidaa, mawluudka sidaas ma aha, murmaa furmay. Waxaad moodaa murmahana in bishaan lagu mudeeyaad moodaa, arrinta lagu murmaayo arrintaas in kale marka lagu murmayo in bishaan lagu mudeeyo baad moodaa, oo bishaan lagu mudeeyey murmahaas. Walaalayaal, maanta waxaan idiin sheegayaa waxaas oo kale waxaan loogu murmin. Waagii mawluudka la bilaabay ilaa maanta sidaan baa lasoo khilaafsan yahay. Khilaafka saasuu u jiri jiray. Isla markaa dadna way diidan yihiin, dadna way samaysanayaan. Caalamka islaamka markaad fiirisan, haddii se ilaahay og yahay oo cadaalad loo hadlo, inta samaynaysa unbaa badan, inta samaynaysa unbaa badan. Hadduu munkaraad ka khaali yahay, waxyaalaha diinta aan ogoleyn ka khaali yahay, oo arrinta ay tahay in diintii laisku booriyo, nabiga jidkiisii in la nooleeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii xagga rabbigeena nooga keenay in la nooleeyo, oo sunnadiisii la nooleeyo, oo isagii laga sheekeeyo, akhlaaqdiisii siday ahayd, siiradiisii siday ahayd, cibaadadiisii siday ahayd laga sheekeeyo, oo sidaas oo kale arrinta loo wado, inay oo wax munkaraad ana aan jirin, oo sidaas oo kale aan iskugu nimaadno aan qabsanayno. Waxaan u malaynaynaa maanta wax dembi oo meesha aan ku samaynayna ma jiro. Dembi maanta aan meesha aad ku gasheen aad leen aan leenahay oo munkaraad ah ma jiraane. Rag iyo naagata ma garab fadhiyaan, lama heesayo, ma arkaysaa, waxyaalo kale ma jiraan, khamro laguma cabayo. Waxa weeyaan waxaa laisugu yimid yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii in laga sheekaysto, akhlaaqdiisii, jidkiisii sidii loo noolayn lahaa in laga sheekaysto, oo maanta arrintaas ma arkaysaa yani darteed baan iskugu nimid. Kolka wax meeshaa ku jiro oo lagu murmo oo maanta muslimiin ay ku kala tagaan, iyagoo kitaabkii ilaahay soo jiyey dhulka yaal, iyada oo macluumaadkii xagga ilaahay noogu yimid, hadda gaalnimadeena iyo mu'minnimadeena shaki ku jiro, oo maanta islaamkii wixii aasaasiga ahaa maanta ay meel yaaleen, arrimaha caynkaas oo weligoodna lagu soo murmi jiray, iyo iyada oo haddana wax yaalo kasii muhiimsan maanta ay nahaystaan, inaan arrintaa lagu kala tago ama lasoo shugliyo, aniga waxaanu arkayaa inay khalad tahay. Walaalayaal, waa wax soo jiri jiray, Daa'iman anagu waxaanu celcelinaa khilaafaad laga soo daalay oo ummadda islaamka ay ka soo daashay ee waa hor inta laga daalay meel laska dhigay. Khilaafaadkaas kutubtii dhigaysaa xoogaa yar na laga soo tarjuma, xoogaa yar baan la biqbiqlaynaan la boodboodnaa. Khilaafaadkii badi way maqin. Kolkaasaan leenahay waa sidaa wey, kan waa sidii. War walaalayaal, saas ma aha. Kolka walaalayaal, waxa weeye aragtida ninba siba wax u arkaa. Kolka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meel waxaan lagu kala tegin yaan lagu kala tegin, waxaan lasku nicin yaan lasku nicin. Waxa weeye ummadda islaamka maadaama oo Soomaalidu waxay tidhaha oodisay u kala koraysa loo kala guraa. War arrimo waaweyn baa maanta na haysto, arrimo weligaay soo jiri jireen, dadkii hore ku soo daaleen oo boqolaal kitaab laga qoray, kuwaana kitaab saasay u qoraan, kuwo kalena kitaab saasay u qoraan. Adig inaad maanta daweysid halkan wax suurogale maha. Imika waxaa kuu horta ku dhaanta halis afgartee bor dadka isu yimaado. Markay isu yimaadaan oo laisku kalsoonaado oo walaalo noqdo, Ilaahay diintiisii aan iyada keliga ay na maamuusho na maamulayso, markaas bal aan isu nimaadno oo balkaayay qalocon aanu aragno. Laakiin walaalayaal, yaan lagu kala tegin waqtigaan, aan yaanan lagu kala waji dadbin. Nin waliba soo wax u arko. Dadkiina koobigaaga wada noqdo ma suuroobayso, anigana inay koobigayga wada noqdaan ma suuroobayso. Waxaana kulminaya arkaanuliimaan, arkaanulislaam ayaanu kulminaya. Hore baa nin jaliil ahoo weyn u yidhi dadkii hore ah ee saxaabi ahaa: laabudda an yajtamica almuslimuun calaa maa saaruu bihi muslimiin. Muslimiintu waa inay ku kulmaan waxay muslim ku noqdeen horta. Bal haynoo joogto bidca maxay tahay iyo gedegediyadaan waa laga daalay. Kolka walaalayaal, waxa weeye maanta waa anagu waxay anagu noo tahay intaas maanta ma arkaysa markay kulmayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisii inay nooleeyaan, inay ka sheekaystaan, inay diintiisii maanta ma arkaysaa ay hirgeliyaan oo maanta sunnadiisii ay nooleeyaan, jidkiisii ay iskugu yimaadaan oo ay ku faraxsan yihiin. Anugu khayr baan u arkaa, wax dhibaato oo meesha ka dhalanayo ma jiraani. Kolka culammadu badi badi waxay u arkeen inuu mawluudkan diinta loogu faa'iidaysan karo oo toosin yahay ayay u arkeen. Walidaalika mawluudku wuu fiday. Waxay sheegaan adilo fara badan oo ilaa gaaraya dhowr iyo 20 daliil iyay sheegaan, iyay u daliishadaan, ama aayado qur'aan ah ama axaadiis ah amba aasaar kale ah, ilaa 30 ku dhowaad oo daliil baa iyay sheegaan ay leeyihiin sababtaas baanu aragnay inuu ku wanaagsan yahay. Dadka ka soo horjeedana waxa weeyaan iyaguna waxay leeyihiin inta oo daliil ay sheegeenba way radinayaan, lasma nabadgelinayo. Anaa sidaad u wadaan adilada sidaas waad afduubaysaa, saas bay leeyihiin. Laakiin waxaa xaqiiqda garan kara markuu ninka isbarbar dhiga labada daliil, kanna sidaa leh, kanna sidaa leh, oo isu fiiriyo, ma arkaysaa ninkaas oo Ilaahay ka cabsado oo siday dhab tahay fiiriyo xaqdoonka uu yahay, kolkaa xaqiiqda inuu Ilaahay uu iftiimiyaa dhici karayo. Laakiin dadka kale idilku waa ku sheeko. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la weydiiyey maalintii Isniin uu adiga soomaye, maxaad u soontaa? Kolkaasuu wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Isniinta waa la i dhalay buu yidhi, Isniin baana qur'aanka liigu soo dejiyey. Xadiis Muslim ku yaallo wey. Dee kolka waxaa meesha laga fahmayaa maalintaas waa ugu soomay calaashaan waa la dhalay oo ifka ugu soo baxay, intaas baa qur'aanka lagu soo dejiyey. Kolka nebiga cibaadadu Ilaahay ugu dhowaanaya, cibaado waa nooc damaashaad kamid ah bay ku leeyihin. Cibaada Ilaahay ugu dhowaanaya, cibaada la jiro kolka saasa u sooma. Dee haddiiba soomba la jiday oo nebiga saas u soomay, dee anigana maalintii inaan maanta ma arkaysaa Ma arkaysa aan ku farxo oon ilaahay nabiga maanta xuskiisii ee maanta siiradiisii aan nooleeyo, akhlaaqdiisii aan ka sheekeeyo, ilaa isagaaba dhalashadiisa ku farxay, hadda anagoo dhalashadiisa ku farxo oo sidaas oo kale anigana aan sameeyo. Kolku waxay leeyihin waa shay mashruuca oo taasaan ka garanayna. Maxaa yeelay nebiga yacni shaygan ixtifaalka unbaa noocyo qabanaya. Haddaad adigu dacaam quudisid iyo haddii adigu siirada ka sheekaysid iyo haddii adigu aada soontid, adigu maalintii inay maalin weyn tahay, taas waa ka mid waxyaalaha ay cuskanayaan, waxyaalaha ay cuskanayaan bay ka mid tahay. Weliba waxaa jirta ay leeyihiin maanta ma arkaysaa qofka bani aadamka ah 3 maalmood baa adduunkan iyaa ugu muhiimsan: maalinta ifka oo soo galay iyo maalintuu ifka ka baxayo iyo maalinta aakhire loo soo bixinayo. Saddexdaa maalmood 3 maalmoodoo kaaga muhiimsan ma jirto. Maalinta adigu oon jirin ifkan aad soo galaysid waa maalin cajiib badan wey. Maalinta ifka aad ka libdhaysid waa maalin cajiib badan. Maalin ifka marka aakhare lagu soo bixinaan waa 3 maalmood oo cajiib badan. Waa saddexda maalmoodoo wassalaamu calaya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubcathu xaya. Kolka maalinta ifka oo soo galaya qofkan waa ahamiy weyn bay leedahay, maadaama uu yahay nin khayr wada oo saas oo kale ah. Waxyaalaha ay cuskinayaan waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam jumcada fadaa'isheeda markuu tirinayey, fadaa'isheeda wuxuu ku daray fiihi khuliqa aadam, waa maalintaas Aadam la abuuray. Jumcada fadaa'isha waxay ku yeelatay Aadam baa la abuuray. De hadday sidaa daraaddeed fadli ay ku yeelatay oo isagaa la abuuray ay tahay, dee nabi kastoo maalinta u dhashay fadli bay leedahay, Nebi Maxamedna ka sii dara. Taasi way daliishadaan. Waxaa ka mid ah waxay daliishanayaan adigu ama nabadgeli ama ha nabadgelin, caqligaaga ku fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey wuxuu arkay yahuud oo soomaysa yowma Caashuuraa, bishii Muxaram 10keeda oo soomaysa u arkay. Kolkaasuu yidhi maxaad u soomaysaa? Kolkaasay waxay waxaan u soomaynaa yoomkani waa yoomkii Ilaahay nabigeena badbaadiyey, Fircawn qarqiyey. Waa maalintii Fircawn badda lagu maasheeyey iyo qowmkiisa oo Ilaahay Nabi Muuse wixii la jir ay badbaadiyeen. Kolku waan soomaynaa bay yidhahan shukran lilaahi tacaala calaa nicmati, yaan yoomkaan u soomaynaa bay. Waa yoom aan guulaysanay, nabigeena iyo annagana Ilaahayna badbaadiyey, cadowgiisina Ilaahay baabi'iyey, saasaan u soomaynaa bay. Kolkaa nebigu wuxuu yidhi haddaad sidaa u soomaysaan, naxnu awlaa bimuusa minkum buu yidhi, Muuse inaaba idinkaga habboon, anagana waan soomaynaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awlaa bimuusa minkum. Kolka nebigu wuu jideeyey soom yooma Caashuuraa, sunna uu noo yahay, maalintaa laga bilaabo sunno uu noo yahay. Kolku waxaad meesha ka fahmaysaa maalmaha sidaas oo kale ah oo waxyaalaha cajibta ay dhacaan oo qiimaha leh oo libta Ilaahay subxaanahu watacaala dadka siiyo inay maalmo waaweyn yihiin oo maanta in Ilaahay si lagu shukriyo ay u baahan tahay la xusuusto iyaad meesha ka fahmaynaa bay leeyihiin. Sidaasay yidhaahdeen. Kolka maalintuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam adduunkoo idil baa khayr u yimid, adduunkoo idil iyaa khayr u yimid. Waxyaalaha ay deliishanayaan waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa looga sheekeeyey nebiyaashii hore siiradoodii iyo waxay mareen iyo siday ahaayeen iyo samirkooda, wanaagooda, akhlaaqdiyaa looga sheekeeyey. Kolkaasuu Ilaahay caddeeye wuxuu sababta loogu sheekeynaya maxay tahay? Inaan qalbigaaga ku sugno adiga eed ogaatid dadkii hore siday ahaayeen. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Kolka maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam rusushii hore qisadooda oo ka faa'iidaysanayo tahbiitu alqalbi, Anaga ummadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga inaan qisadiisa tathbiitul qalbi inaan ka faa'iidaysano innaga usii baahan. Bal fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama oo waxyaalaha qisooyinka hore loogu qisoona ay tahay tathbiitu lqalbi ay tahay, annaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo maray diinta, dulqaadkiisa iyo maanta siduu dadka u saamixi jiray, akhlaaqdiisii wanaagsanayd, iyo markay dhibaato aad la kulantid nabigu wixii qabsaday in lagaaga sheekeeyo oo saas oo kale aad aragtid isagoo khayru khalqillaahi ah. Kolkaa waxaad ka faa'iidaysanaysaa qalbigaagii, maadaama nebigu uu ka faa'iidaysan jiray, annagana haddii isagana looga sheekeeyo waan kasii faa'iidaysanaynaa. Kolka taas baa ku jirta, taas ayaa ku jirta. Waxyaalahay cuskanayaan waxaa ka mid ah qiso oo Bukhaari dhigayo oo leeyahay oo ninkii la oran jiray Abulahab ku saabsan. Abulahab baa waxaa Bukhaari dhigayaa in laga fududeeyo maalinta Isniinta cadaabka, in laga fududeeyo. Sababtuna waxa weeyaan baa layidhi, markii nebiga adeerba u ahay, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay maalin Isniineed, haweeney addoon ah oo Suwayba la yidhaahdo yaa soo aragtay inuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu beledkii dhashay. Kolkaasay soo cararto, waxay tidhi, Aamino waxay dhashay wiil. Kolkaasuu ku farxay, kolkay ugu bishaaraysay, kolkaasuu xureeyey, xur baa tahay, xur baa tahay yuu yidhi. Kolka farxi oo ku farxay ahayd oo xureeyey darteed yaa maalintaas cadaabka loogu fududeeyaa. Sidaas baa qisada ay dhigaysaa, Bukhaari baa dhigaya. Ruyaa lagu arkay iyo siday ahayd adugu saas oo kale iyaad ku tiraahdaa adigu qisada Bukhaarigay ku taalla. Kolka waxay leeyihiin, maadaama nin gaal ah oo gaalnimo tii ugu xumayd ku jiri nebigu ku farxay darteed maalintii oo dhashay cadaabka loogu fududeeyey, cadaabka loogu fududeeyey. Kolka maalintii waxaan fahmayn inay tahay maalin qiimo leh, maalintii Isniinta oo loogu fududeeyey. Kolka ninkii muslin ah oo nabiga dhalashadiisa ku farxa isagoo mu'min ahna waa kasii daran yahay, waa kasii daran yahay. Hataa waa taqaaniin Maxamed ibnu Naasiruddiin Dimashqi, ninkii muxadidka ahaa ee macruufka ahaa ee la yaqiinay. Xataa meeshaan abyaad buu ka tiriyaa, abyaad ku qoran kutubta oo maarkays arrintan ku saabsan, oo leeyahay ninkan kaafirka ah ma arkaysa oo diinta ka tegey oo Ilaahay ku soo dejiyey tabad yadaa ku soo dejiyey, haddii nebigu ku farxay darteed cadaabka loogu kor yeelayo, fama dannuka bilcabdi aladii kaana cumruhu, yani kii ku faraxsanaa ahaado, yani nebigu kii ku faraxsanaa ahaa masruuran wamaata muwaxidan. Adugu abyaataas oo kale ah yaa jirta. In kaana haada kaafiran jaa'a damuhu bitabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada. Hadduu kani kaafir ahaa buu yidhi, ay ku soo degay damigiis tabbat yadaah oo naarta lagu waarinayo, ataa annahu yukhafafu canhu bisuruuri biaxmada. Taas oo kale lafdigii ma hay, taas oo kale hadday timid ninkaasba in nabigu ku farxay darteed in cadaabka loogu fududeeyo, maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Fama dannu bilcabdi aladii kaana cumruhu, yani nabigii masruuran bimuxamed wamaata muwaxidan, yani qisada saasay u socotaa, maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Kolku waxa weeye waxay yidhaahdeen halkaasi bay kala baxaya. Tan kale waxa weeyaan waxyaalaha kale ay deliishanayaan waxaa ka mid ah dee nebigaa la ammaanayaa, nebiga oo la ammaano oo laskugu kulmo.
الله والبرايا.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
خير أرض سويت فيا سماء بك ضلت ودولت عصماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
كان نورا في الأرض ليس له ظل ولا شاذ
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
كان في الليل ينظر شياسيان لديه ضياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
أنا من قلبي يرى الناس فالخلف لديه كأنه تلقاء.
رب